Iyo fadeexo iyo wuxuu ku noqda dhiiqo iyo maalin kastaba mahooyo Soomaaliyeed oo la barakicinayo. Marka maantay inaan ka adkaanay dee Soomaali waa arkaysaa. Barnaamijku wadana lama ansixin. Hadda bejka waxaa gashaan waxaa la yidhaha isheeg gudoomiye baarlamaanka Soomaaliya gal. Maanta ajendihii waa noo dhaqaaqi waaya, waxaa dib baa iskaga soo noqonana, calaacal iyo ooyin baa taal. Adeer, meesha awood baa ku leenahay. Maantana waa ujeedaa waxa la yidhaha baarlamaanka Soomaaliya waxaan ka sameynay xildhibaanadii Puntland iyo kuwii Jubbaland baa weliba especially dee lasoo qaad oo miidiyaha yaal ilmaa real. Haa, marka Xasan aar waa lagu adkaaday shirkii 1da bisha oo xanaan lagu qabanayo beesha caalamka. Siciid Deni waa arkayseen labadii beri uu saddex beri ugu dambeeyey Nairobi wuxuu kula kulmiyey wafiidda, waa arkayseen beesha caalamka iyo adduunka ka socda iyo safaaradaha. Haa, marka dee shirkaasaa rabay in la fashiliyo 1da bisha oo ajenda iyo balaayo kale wax lasoo barista buurima moogta, laakiin waxa cag baan kaga dhufanay. Maanta guul iyo awood baan muujinay, meel fiican baynu wax marayaan. Dowladnimada Soomaaliya Xasan waa laga qabanaya, waana ka adkaana, wax cad oo muuqato wey. Marka ciyaalkaas qarxinayana
Madaxweyne saar, madaxweyne saar.
BHO waxaan rabay arrin yaroo
Anaa iskale de, madaxweynaha iskale.
Caanageelan sultan de waa laga horeeyaa laba qof.
Inaadeer, waxa meesha ka dhacaya eeg, inaadeer, waxa meesha ka dhacaya, asxaabtan meesha saaran, waxa meesha ka dhacay maba fahansanaba.
Okay, wa sultan waa ku siinayaaye.
Waxaan rabay dadka inaan madaxa u furaan rabay waxa laga hadlayo, dastuurkan laga hadlayo muxuu yahay baa muhiima moog.
Laba qof baa kaa horeeya, sultan. Sultan, may maqlaysaa? May maqlaysaa inaade maadaama dal xoreeye iyo ay kaa horeeyaan Xasan, kabacdi markaan ku siiyaad iftiiminaysaa insha Allah haddii Ilaahay idmo.
Meegiisii sidaa wareejiyey, caanageel ku xoreeyey u dhib, caanageel ku xiji, aniga igu soo xiji, Xasan ku xiji markaa.
Ha, maya, Xasan waa siinaynaa, waa siinaynaa, waa caafiya, waa kugu soo xijinayaa.
Abti meeg Xasan meegiisii isagaa wareejiyey, nin kale ku wareejiyey.
May, ii kaadi, ii kaadi, may de qofku waa anaaba ka codsadayba. Ii kaadi de,
May qofka meegiisa wareejiyey laakiin laguma celin karo.
Maya, horta
Ma wareejin, ma wareejin.
Inaadan aamin ma siisay Xasan
May de horta
waa lagu siiyey Xasan, aamin.
Anigii baa xataa waxba iga maqli lahayn, idinku say isu dhegaysanaysaan. Wax iga maqla billah caleyk, waa ceebe. Eeg, ninka anaa ka codsaday maadaama reerka toos loo ataagay oo in adeerkay aan hadalka siiyey Suldaan Saalax uu toos ugu dhuftay Puntland iyo reerba, anaa siiyey. Dee waxoogaa sibay qaabdarro u noqonaysaa, idinku qudhiinu wax fahma. Anaa Xasan ka codsadoo yidhi ma kaa hormariya, mu odhan ha layga horraysiiyo. Marka dhib bale, Xasan baan siinayaa waxqabada, waa kugu xijinayaa, Canageel baan ku xijinayaa, Caafiyo adna waa kugu xijinaya. Waa saddex saddex daqiiqo wey saa loo fahmo wuxuu markaba way dhammaanaysaa.
Hal saaca sugaa shaqa ku jira mise ma sugi kari, hola ku jira meesha inta saaca saarnaya xataa qamaba laba mar dul hadlee.
Okay.
Laba dhaandhe.
Waaya, Xasan waa halka igu qaado. Ii kaadi.
Hal hal dhere.
Ii kaadi, Xasan igu qaado, waa 3 daqiiqa. Xasan baa waaya, adaan ku siinaya, Xasan baa ku xijinaya, Canageel baa ku xijinaya, saasay sukii dabamarinaya.
Saddex deeraan badana. Horta alxamdulilaahi rabbil caalamiin, horta Ilaahay mahadiis. Horta maanta waxaan la doodaynaa dad ku doodaya fawdo, dad dhahay waxbaan fawdaynay. Fiiri, owlaadul fawda, owlaadul fawda walfadeexa. Fiiri, fawda marka sharci ma lagu istaajin karaa? Maye walaalayaalow, sharciyaa lagu istaajiyaa, sharciyaa looga hoos tagaa. War qarnigii fawdada waa ka soo baxnay, laakiin maxaan rabnaa maanta? Waa Ilaahay mahadis inaan dad waaweyn oo wax fawdaya kaamirada ay noo soo qabato oo Soomaalida aan ka naqaano. Waa kow in adeero nin madaxweynow ereyna waa ku dhahay, waxaan ku dhahay war annaga haddaad sharci nooga adkaataan waa nooga adkaateen. Baarlamaankaas maalinta inta fadhiisataan oo kooramkii baarlamaanka loogu talagalay aad nooga adkaataan, fale tafadal. Laakiin fawda muxuu baarlamaanka ka dhigtay? Shuruucaa taalla, anshaxa baarlamaankaa la dhahaa. Sababteeda maxay leedahay? Waa la soo fuliyey, horaa loo soo fuliyey, waagii Farmaajaa la soo fuliyey, Xasankaana la soo fuliyey. Muxuu leeyahay marka? Wuxuu leeyahay dadkii fawdada keenay in inta la calaameeyo baarlamaanka bannaankiisa ay taagnaadaan. Dalkan ma soo maray? Haa, dalkan wuxuu soo maray Mahad Salaad ilaa gruub badan ayaa baarlamaanka 7 maalin laga mamnuucay, 7 days. Taariikhda waa saasay mare. Firi, haddaa dhahaysa horta Ilaahay mahadiiso, maanta haddaana qoray laysku qaadahaynin, xabad laysku dhufahaynin, oo maanta ninkii Siciid Cabdulaahi Deni asagoo gacmo laalaada magaalada Muqdisho ima hayo, oo dadkii shalayna dhihi jiray Muqdisho aadi maayo, maanta ay ogolyihin inuu Muqdisho aado. Dadkii shalan dhahay tignik, war shalay markuu Farmaajo haysay Siciid Cabdulaahi Deni tigniku ku imaahay, huba ku imaahay, aawi aawoye in aanu ninaan annaga Puntland ku saqiirinay oo maamulka Puntland aan kala wareegnay oo Bari iyo Nugaal aan kala wareegnay oo aan kala wareegnay Garow aan kala wareegnay, in aan maanta oo maanta ay noo xayeysiiyaan, no way.
Baarlamaankii Puntland soo dira waaye, kii Jubbaland soo dira waaye, waxaas ma jiraan. Dee meesha fikiraa shaqeeya, fikir. War yaa waaye Fartaag? Xildhibaan waaye. Markuu baarlamaanka dhex taagan yahay, wasiir gaashaandhig baa xildhibaan waaye. Xildhibaanka markuu xildhibaanka feerine ayagu talaa. Annaga maxaa noo ballansa marka? Walaalow, sharcigaan wada imaanaynaa, sharcigaas ama laaluush aan siino. Anaan hadda idiin sheegay inaanu baarlamaanka waa isku soo laabaha. Weliba intuusan shirka dhicin, uusan Dani Muqdisho imaana, waxa in la ansixiyaan qof aan weydiiya. Hadda haddaan la hadlay in la ansixihaayo oo hooshiisa ay dhammaanaysa, inaan qof aan weydiihayo ma leh. Maxaa marka meeshaan yaallo? In adanu walaalow aan si saxa u hadalne, sida geeljiranimada. Horta dadkana dhihi jiray cilmiyaan leenahay iyo aqoonaan leenahay iyo waxbaa warqadan qornaa, maanta soo uma taagna inay warqad jexjeexan. Dadki oo dadki laahi waxbay fowdoo jireen, soo maanta si nabad uma fadhiyaan. Raaxaweynta nabaday u fadhiyaan, niman kale nabaday u fadhiyaan, Hirshabeelle nabaday u fadhidaa, Galmudug nabaday u fadhidaa, Waqooyi Bari nabaday u fadhidaa, intaasoo maamul nabaday u fadhiyaan. Yaa waay marka al awlaadul fawda? In adan waddankan fawda ma lagu haysan karaa? No, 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 no.
Waayahay, waa kaa dhacday, waa kaa dhacday saddexdii.
Ha.
Waa kaa dhacday.
Awlaadul fawda.
Waa kaa dhacday mudkayga. Xasan ma joogaa? Xasan baan siinayaa marka. Ku ciyaadha baan maqli jiray. Xasan oo sii daa, dhowr jeer waa lagaa horqaatay.
Aad weyn, aad weyn. War waa islaamayaa dhammaantiin. Oo dee ajandahaasaynu ku soconaynaa halkaa saaran. Horta dadku niyo wax badan bay isweydiinayaan. Waxaan la jeexjeexay maxay yihiin? Qaar waxay leeyihiin ma aha ee dastuurkii la ansixinay, qaar waxay ku leeyihiin waa waraaqo. War horta dee waraaqaha maxaa ku qoran? Waraaqaha waxaa ku qoran ajandihii la ansixinayay weeye. Adduunka wax aan la soo qorin ama aan la ansixinna lama keeno baarlamaanka. Wixii la ansixinayay baa ku qoran, ama sharcigii ha aado ama idinku si kale u qaata. Dad xoogaa halkaa waxaa arkayay meelo kale la aadaya. Waxaan wixii la ansixinayay weeye waxa la jeexjeexay oo saa halkaa loogu yaaciyey. Intaa marka laga yimaado, waxaan ma dhici jirin mise ma dhici jirin? Baarlamaan waxaayna soo maray kuraasta laysla dhaco. Waxaan u malaynayaa dad badan oo wax aan xasuusnayn baan u malaynaya waqtiga aan wax la socon iyo dad wax la socdeenba waa jireen. Baarlamaan waxaa jiray ina soo maray oo kuraas laysla dhacay, qofba qofka ku xiga uu madaxa kaga jiiday kursi. Waa laga soo gudbay, hadda halkan bay maraysaa. Tan laftigeeda kulamo ka horreeyey baa jiray oo ajendayaal ka horreeyey oo laysku khilaafay oo firimbiyo iyo dagaal ka dhacay baa jiray. Haddana waa la ansixiyo, way socdeen. Tan saa ka dhacday, dadka qaar waxay ku doodayaan waa lagu kala tego oo layskuma soo noqonayo, laakiin in laysku soo laabanayo waa wax cad. Arrimaha xasaasiga oo noocan oo kale ana si sahlan kuma hirgalaan, laakiin waa laysku khilaafaa inta hore oo dhan, laakiin hadhowto aakhir waxay ku soo aruurtaa ama wax wada ogol ah laysugu yimaado ama dadkii arrimahaas sameeyey ha lagaga awood bato. Waa ajende siyaasadeed oo ujeeddo laga leeyahay weeye. Waxaanana moogtahay waxay ku dhisan yihiin sideedaba waa balaymo lasoo diyaarsado weeyaan. Ama dowladdu ha ku adkaato oo ajendaha keensatay, ama dadka mucaaradka ah ha ku adkaadeen. Horta baashan waa bahal taagan weeye. Ma baarlamaanka la dhex gel ilaa caawo ilaa berri ayaamaha soo socda oo qoladii waxaan samaynaysay laftigooda la kala qaybi oo dowladdu ka dhex shaqaysatay, mise kuwo kale soo xoogsaday oo soo raaco oo hor leh? Horta waa shaqo, waa laysku maqan yahay. Marka waa wax horta waa laysku maqan yahayo. Waxaynu ka war sugaynaa kalfadhiga kale oo imaanaya. Marka kalfadhigani muxuu noqon doonaa? Ma wuxuu noqon doonaa ajende lagu guulaysto oo dowladdu ay dhex marto? Horta sawir guud baa baxay. Qoladii maanta halkan ee wax ka samaysay, dowladda toorobiin bay ku haysaa, waa u cabiran tahay dowladda. Ma ayagay kala diri doontaa? Ma qolyo kale bay soo dhexgeli doontaa? Waa shaqo horta inu shaqo maqan weeye. Marka shaqadaa maqan ka hor dhici mayno, waa sugaynaa. Ajanduhuna waa imaanaya, miiska waa la keenaya.
Waaya, waxaad leedahay arrinka waa lasoo xoogeystay, waa in lacag lagu kala furfuraa, haddii kale waxbay qarribi karaan. Waa gartay. Caanagela ma joogtaa?
Ah, waa joogaa, waa joogaa garad, aad baan ku salaamaya adiga iyo asxaabta kulliga.
Waaya, Balsiida.
Waxa weeye caafi warinaad horta waxa weeye aad baa idiin salaamaya dhammaantiin. Niyahow meeshan waxaa lagaga hadlayaa ajandaha la jeexjeexay iyo nimanka baarlamaanka. Dee kolley sidaynu naqaano, baarlamaanku weligood was qaban jireen marka wax la keenaba. Laakiin su-aasha isweydiinta badan waxa weeye, meesha waxa la isugu yimi saddex qodob baa la isugu yimi. Waa qodobka 49aad, waa qodobka 50aad iyo qodobka 54aad weeye. Marka Qodobadan meesha lagu soo qeexay oo baarlamaanka la hor keenay, ma wax Xasan Sheikh dan ugu jirtaa? Ma wax Xasan Sheikh awood siinaysaa? Mise waxa weeye wax dowladda federaalka ee Soomaali iyo Soomaaliya oo dhan dan ugu jirtaba? In horta waxaa fiican dadku markay doodayaan inay wax soo qodobaystaan oo dastuurkooda soo bartaan oo wixii ay soo akhriyaan oo eegaan oo yidhaahdaan, "War heedha, qodobadan meesha yaalla waa maxay?" Inaad qodobka 49aad wuxuu qeexayaa degmo walba intay ku fadhido, ma garanaysaay, iyo cabirkeeda intuu leegyahay. Waxay ka hadlaysaa imise gobol baa maamul goboleed noqon karaa. Waxay ka hadlaysaa xuduudaha Soomaaliya ka hadlaysaa. Waa sax, Puntland xildhibaanadu way ku jireen, xildhibaano badan oo Puntland ka mid ah in ay buuq kiciyeen, oo sababtay buuq u kicinayaana waxa weeye dee nimankan hadda Puntland midada daabkeeda haya uu Dani ka mid yahay, wuxuu u yaqaanaa Sool iyo Sanaag iyo Cayba inay ka mid tahay Puntland, oo maamulba ma yaqaanaan marka laga yimaado dad inta aqoonta leh oo Ilaahay garshada siiyey. Marka Puntland dan baa ugu jirta waxaan inay walaaqaan, lugta ku walaaqaan, sababtaa maamulkan Waqooyi Bari ma garanayaan oo waxay leeyihiin maba naqaan, maba jiraba. Somalilandna sidaas leeg. Taas waa qodob. Qodobka 50aad wuxuu sheegayaa in awoodda la hoosgeeyo shacabka oo dadka shacabka ah ay magaranaysaayey. Madaxweyne isagaaba awoodda iska qaaday oo wuxuu awooddii siinayaa shacabka inay awoodda helaan oo magaranaysaayey waxay doonaan iyo ninkii doonaan inay dooran karaan oo taladooda iyo magaranaysaayey masiirkooda xor u yihiin. Taasina waa qodob. Qodobka 54aadna waxa weeye Soomaali meel kastay joogto, federaal hadday yihiin iyo dee magaranaysaay hadday meelaha in magaranaysaay wax soo saar lasoo sameeyo, oo haddii beera la qodan lahaa iyo nimcooyinka dhulka ku jira in lasoo saaro, oo magaranaysaay hoorsigan gacanta la horsanayo ee la baryayo dadkan Yurubiyaanka iyo caalamada wadamada dee magaranaysaay Carabta iyo magaranaysaay dadka Yurubiyaanka wax la weydiinayo UN-ta, in laga kaaftoomo oo haddii oolyo jirto lasoo saaro, haddii dahab jiro lasoo saaro, hadday beeri jirtana la qoto, haddii xoolo jirtana la dhaqdo. Eg, waxa laga hadlayaba waa intaa. Waxaan ma aha wax marka siyaasadaysan, waa wax dadku dan ugu jirto weeye inaadan ma garatay. Marka waxaa fiican baasha dadku inay si fiican u eegaan. Waana ku salaamaya inaadan, waa kuusoo dhigaya kolaanan ku dheeraanay.
Waayahay, waxaan u dhiibayaa Caafi baan u dhiibayaa Sugaal, kabacdina Sugaal
Waxaan ku diidaynaa ninka madaxweyne inaad horta waa runtaas waxaan ku diidaynaa waxa weeye ninka madaxweynaha Hawiyaha kowdhe. Marka maadaama ninka madaxweynaha Hawiye yahay, wax alla wuxuu keenaa qalad weeye, waana baadil. Intaa marka halkaa uga soo gudbo.
Waayahay, dee horta aan kaa hormariyo ku ciyaadhay Jubbaland oo sideed usoo fadhiisataabaad noqotay. Caafiyo siida, wallahi Jubbaland oo caadiyu noqday be, siida.
Horta madaxweyne, waa in salaamaya caana galo, adigana gaar si gaar ah kuu salaamaya, Sultan.
Salaamullahi garaad, salaamullahi garaad.
Sida aad sheegtay waa sax. Niman yahow, horta dastuurka yaa diidan? Ma Soomaali baa diidan mise shisheeyaa diidan? May shisheeyaa diidan. Maxaa caddayn u ah? Intii halkan ina kula dooday ee tiri waxaan waa sax, yaa ii sheegi karaa saddexdiina nin ee halkaa saaran beesha caalamku ma ogola meeqa nin bay ka soo baxday? Bal su-aasha iga jawaaba.
Maxaa tiri? Ku celi hadda halkaa, meeqa Soomaaliya soo banaanbaxday miya?
Inaad rag badan baa Rag badan baa ka dhawaajiyey, rag badan baa ka dhawaajiyey oo weliba dee Etoobiya iyo Kenyaba ma garanaysa, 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 Etoobiya iyo Kenya loo daxgal daacinaya.
Sharcigan
Waa maxay?
Sharci Waxaa ku yidhi madaxweyne, sharcigan hadda ajendahan hadda la keenay ee horstaagga lagu sameeyey, ma Soomaali baa diidan mise shisheeyaa diidan?
Muxuu yiri?
Waa qodob. Qodobka labaad, intii taageersaneyd in la diido meeqa jeer ama meeqa nin bay afkooda ka soo baxday beesha caalamku ma ogola?
Meeqa ninoo maxaad ugala jeedaa? Macnaha ma shacabkii hadlayay mise dadkii baarlamaanka fadhiyey?
Maya, inteen halkan wax ku falaqaynaysay.
Fahamsiinaya, anaa fahamsiinaya. Wuxuu ku yiri doodihii iska soo horjeeday inta dastuurka in la ansixiyo raggii diidanaa Markay doodayeen dhammaan waxay ku doodayeen beesha caalamka ma ogola. Marka dadka diidani waa shisheeye iyo mid u shaqeeya. Ma fahamta hadalka macnaha?
Ha, may waa fahmay. May eegday, eeg, innaga muhiim inooma aha lianna eeg Aniga eegday, aniga shaksi baan ahay, wixii maskaxdayda ku soo dhaca un baan ku hadlayaa.
Dooda ninka halkaas runtiisa waa lagu saxan yahay.
De waxaasna wax igu kooban, cidna kuma matelo. Marka dadkii halkan ka doodayey waa iska aarah wadaagsi bay ahayd, nin waliba meeshuu isagu ay la habbooneyd unbuu ku dhuftay. Laakiin muhiimaddu wax weeyaan dowladda federaalka dee dadka wax diidan waa dad shaca, waa dad baarlamaanka ka tirsan iyo dowladaha ma hoostaga dowladda federaalka oo iyagu diidan oo mucaarada weeyaan. Waa sida xaqiiqda. Meel caalamna wax ma diido, shaqana kuma leh dastuurkan dejintiisa.
Waaya. Waxaan ereygaa u keenay madaxweyne, ilaa iyo maalintii lasoo bilaabay dastuurkan in wax laga bedelo, wax lagu daro, wixii khaladaadka ku jirana laga saaro oo gobollada sohdintooda ama maamulada sohdin loo kala sameeyo la bilaabay, waxa ugu badan ee lagu doodayay waxay ahaayeen ama dadka shacabka ee dee soona social mediaha jooga, ee dadka midida daabkeeda hadla haye ka hadli mayno. Waxaan ka hadlaynaa dadka social mediaha jooga, adkaartan aynu ku hadlayna inala qaybsanaya ka hadlaya. Waxa ay ku doodayeen intooda badan ama diidan in dastuurkanu meel maro, beesha caalamku ma ogola. Taasi oo micnaheedu tahay siyaasigayga habeenkiina waa habar habar baa layidhi, maalintiina waa oday oday. Siyaasigayga waan ka warhayaayo oo cidda uu la shaqeeyo waxay la maqaam tahay beesha caalamka, ama nimanka Xalana fadhiya ha ahaato, ama nimanka Imaaraadka ha ahaato, ama nimanka TPLF ha ahaatee, buu contacti la leeyahay. Ujeedkeedu saas u dhacaya. Sababta ay tahay, anigu adkaar baad adigu leedahay, aniguna adkaar baan leeyahay, Caanageelna adkaar buu leeyahay, Sugaalna adkaar buu leeyahay, Xasanna adkaar buu leeyahay. Shanteenna nin ee hadda meesha wada saaran ninna kama soo bixin afkiisa beel caalam wax la yidhaah. War waxaan ma dan bay inoo tahay, waxaanu ma sax bay tahay, waxaanu ma khaldan tahay, waxaanu ma suurtogeli kartaa, waxaanu ma sii waxaysmi kartaa, waxaanu ma sii socon kartaa baynu isweydiinin. Laakiin siyaasigaygu markaan ogahay inuu shisheeye ku daaban yahay, waxaan dhahayaa beesha caalamku wixii ba ogola. Simple static. Habeenkiina waa oday oday baa la yidhi, maalintiina waa habar habar. Waa midaan ereyga usoo qaatay. Okay, taa aan halkaa kaga gudbo. Sharciganan haddaba dul imaanaynaa. Horta Soomaaliya ama dowladda Soomaaliyeed marka aynu ka hadlayno, ama nimankan siyaasiyiinta ah ee maanta foodadan sameeyeyna aynu isdul taagno oo aynu bal nin iyo laba ka soo qaadanno. Xasan Filimbi waktigii dowladdii Farmaajo waa ninkii u horreeyey iyadoo sharci la ansixinayo kala xadaynta hay-adaha dowladda sharci ah, waa ninkii filimbiga qaatay. Filimbiga uu qaatay iyadoo loogu danaynayo nin kale siyaasadii baa dib loogu soo celiyey. 5 sano ilaa iyo 5 sano wuxuu hayaa, 10 sano xilka hayaa. Hal maalina intuu baarlamaanka isdhex taagay ma dhihin: "War anigu degmada aan matalo waxaasay u baahan tahay, dowladda Jumhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maxay u haysaa?" Isagu intuu degmadu deegaan doorashadiisii intuu dib ugu laabtay ma dhihin: "Dowladdii Soomaaliyeed waxaasaan inii ka wadaa, waxaan idinku matelayeyna waxaasay ahaayeenna," ma dhihin. Horta baarlamaanka waxaa inoo ah waa waxaa hal 300 iyo samtigaa maanta halkan isku baacbaacsanaya. Hal nina oo deegaan doorashadiisii intuu dib ugu laabtay ama baarlamaanka iyo dowladda dhexe uu qareenka u yahay ama shacabka uu matalo uu qareenka u yahay intuu hor fadhiistay anjenda ma curin uu leeyahay: "Degmadeydii baahida noocaasaa ka jirta, iskool bay u baahan tahay, waxbarashay u baahan tahay, caafimaad bay u baahan tahay, waday u baahan tahay," weli uguma qareebin. Shacabka Soomaaliyeed waxa weeye waa noole lagu dul nool yahay. Shacabka Soomaaliyeed gormuu marka arrintan wax ka baranaya?
May, caafiyo, may maqlaysaa?
May hadda waaba iska gaabanahay, afar qof baynu iska nahay, waa iska soo
May. May, ha, may horta may maqlaysaa?
Si fiican.
Ajanduhu waa labo. Waxna waa hebel muxuu deegaankiisii u qabtay, muxuu u hadli waayey, muxuu wax saa waran waayey. Waxna Waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ajende dowladda federaalka u keenay sharci dastuurka in wax laga bedelo, la baasgareeye rabay, kabacdina soo saxiixay, baarlamaankii Soomaaliya hor keenay, iyo gruub ka soo horjeeda oo rabay inaan waxaasi la qaban oo la ansixino, gacantaag intii loo sameeyo maadaama laga badan yahay aan
Maya Xasan, madaxweyne, aan mid kuu saxo.
Adugu hadda ha qaldin. Madaxweyne sooma gudbin, soomana siixin.
Ma soo saxiixin, mana soo gudbina.
Markii baarlamaanku raac kabacdi madaxweynuhu siixo.
Okay.
Markii baarlamaanku siixo madaxweynuhu
Okay, waayahay, ii kaadsi, ii kaadsi.
Xukuumaddaa keenta waxa, madaxweyne ma keeno.
Xukuumadda keentay day madaxweyne, mid aan ku fahamsiiyo.
Waayahay, ii kaadsi.
Ha, xukuumaddaa keenta markay soo dambeeyaan madaxweynaha
Way horta ii kaadsade, yaa ilaahay yaqaan, isku dhex yaacinine. Horta ii kaadsade, ilmaha riyaal, horta ii kaadsade, xaqaynine. Bismillaahi araxmaani raxiim. War xukuumadda lagu sheegayba waa madaxweynaha, bal horta u kaadsa inaade.
Maya, sugaal baa wuxuu Maya, sugaal baa gaadhay wada oo buuq badan baa
Waxaanan anigu raalli ka ahayn intay dad iska soo qorto xukuumaddaa raadinaysaan. Waa ayo? Waa ayo xukuumaddu? Xukuumaddan aad goobgoobaysaan waa ayo de? Waa madaxa ugu sarreeya. Ii kaadsi.
Anaa kuu sheegay, dhegeyso.
Ii kaadsi.
Boqolaal ajandaynta soo diyaariyaan baarlamaanku oo madaxweyne loo gow siixa ka daystaan, hoos iska dhigaa.
Hay, horta ii kaadsade.
Xilligii Farmaajo wuu diidaa.
Ma horta ii kaadisaan.
Ajanday keenaan. Haye.
Horta ma horta ii kaadsade, ii kaadsi. Eegda, waxbaan idiin sheegaya. Anuu hadda madaxweynaan ahay, ajende aanan la socon oo dadka xilalka ii hayee dowladda ka tirsan anigu aanan odhan halkaasaan rabaa inaan wax ka bedelo, intay iyagu iskood isu diraan, intay wax iska soo qoraan, iilama imaanayaan oo ima odhanayaan madaxweyne halkaasaan rabnaa inaan wax ka bedelno. Ila meeshu ma aha taliyo boolis oo la xukumaye. Day, mucaarad ma ihi, laakiin waxaan rabaa, eeg, ii kaadsi.
Madaxweynaha Adaa mooshin lagaa keenaya, iska dhaaf wax kale. Arrin hadda sharcigi baadan aqoon hadda madaxweyne waa adaa mooshin lagaa keenaya waxa
Waheedh, bal de horta aynu isdhegaysano. Mayda horta ma isdhegaysanaa? Moshinku waa gooni. Eeg day, mooshin iyo has ag dhiginina iyo dastuur dhan oo dowladda u yaalla in wax laga bedelay iyo mooshin aniga lay rabay in laygu rido, maxay soo ag dhigaysaa? Waa laba farqi weeyaan.
Dejinta iska
Sugaalow sugdee, sugaal waa soo dhigay.
Dee bal horta ma u kaadisaan? Hadda aniga ma waxay iga dhaadhicinaysaan madaxweynaha arrin uusan ogeyn baa intii lasoo dhiraandhiriyey baa oo sharciga waddanka wax laga bedelayo oo aan isaga lala soo socodsiin baa intii layska soo qaaday baarlamaan layska hor keenay, miyaa iga dhaadhicinaysaa?
Ma jirtay, waa sax, waa saxantahay, ku soco, ku soco.
Dee maxaynu ka wada hadlaynaa? Intaan idiin sheegaya waa intaase.
Maya, madaxweyne.
Iyo dadkani maxay ahaayeen?
BH, mid baa kuu sheegaya inaad mid baa kuu sheegaya wax yar, caafiyo isu yar. Inaadeer eg, golaha fulinta, eg, waa golaha fulinta oo madaxweynuhu ka mid yahay iyo wasiiradu ka mid yihiin iyo golaha xeer dejinta. Adaaba kuu dhiibayay, maxaa iska galay inaadeer?
Waayahay, dhegeyso.
Wax iska galay ama shuqul iyo shaqal toon ay isku leeyihiin ma aha.
Horta Waayahay, ay dhegeyso. Eeg day, inaade aynu isdhegeysano. Labadaba yaa xukuma?
Kuma dee warani, waa saxan tahay, nimankaan ma garanayo.
War inaadeer, war inaadeer, saas maaha.
Wareer, dadkan labadaas eeg.
Eeg maxkamadda eeg inaadeer, maxkamadda sare iyo baarlamaanka iyo madaxweynuhu waa saddex awoodooda kala duwan weeye inaadeer.
Weli ii kaadi dee. Eeg horta ii kaadi day, eeg.
Maxkamadda sare, baarlamaan iyo madaxweyne wax iska galay inaadeer ma jirto.
Wareedha caano geelow, madaxweynaha iyo bremriska iyo xukuumaddu wada shaqayn.
Maba aydaa fahamsan, bal horta u kaadi.
Eeg abti, wax yar anaa fahansiinaya, wax yar
Waxaydaan fahmin. Golaha sharci dejinta iyo fulintu labaduba yay hoos tagaan oo xukuma?
Wada shaqayn la leeyihiin, intaa u fahansiin bal.
Oo wala la shaqeeyaan, yay la shaqeeyaan labadooduba? Dee madaxweynaha federaalka Soomaaliya ay hoos tagaan.
Ah, madaxweynaha waxaan soo marin
Intaa miyaynu isla diidannahay? Bariikaan, intaa miyaynu isla diidannahay?
Madaxweynaha soo marin.
Haa, wa isla diidannahay, ma dhamaysay?
La diidan caafi iyo la
Ukaadi, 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 ukaadi. Marka caafiyo, caafiyo, ii kaadi. Haddaa dee may horta bariikaasi horta inaad sharciba in laydinla doodaba xaqba maaha haddaydan intaa fahansanayn. Haddaydan fahansanayn dowladda federaalka day. Bal horta ma isfahnaa, ma isdhegeysanaa? Waryaanahen oo ilaa dadka.